Aniga waa qan Axmedow waa fulay aan xabad sugin. Haddaa aragto nin cunno jecel oo naf jecel, wax ka fulay oo fulay ma raadiyo. Ninka raggaahi raashin ma raadiyo. Marka waxaad yeelaysaan wixii rabaa ha isku rarnaadeena, annagu waa isaga filannahay bahashaan urayse, waana lala dirirayaae. Ayagana hareeraha kamaroo waxaad samaysaan kuwa mucaaradka ah oo mucaaradka ku ah soo dejiya Muqdisho. Haddii soo weerar karaan soo weerareen. Waxaan hayno hubkaan aan hayno oo Masar iyo Turkiya inta ka dhexaysa ka yimidoo Soomaaliya la eg baan qaar siinaynaa ayagana. Oo Maxamuud Seed Aadan Qayrbeele caataa taha dheer oo timo bulbula leh, cudur reer diiniyaan qabaa ayaa Axmed Madoobe isku shubshuban jirteen oo reer diini baana gumaysanayaa dhihi jirtay. Haddeeray si fiican kuusii gumaysanayaan, sababtoo ah meeshii gumaysigaad aadday. Haddeera naagaha reer diini kal kugu dilayaan. Cayilina maysid, weligaa cayili maysid. Waxaan la yaabi jiray markay dhihi jireen, war ree awgeen waa Oromo. Annaga war ree awgeen Oromo maaha, Reexaan dhalada waay. War waa Oromo, Ree Xasan Oromay noqdeen. Marka wadaadku afka Oromadu yaqaanaa, saasuu xagga u aaday Maxamuud Sayid Aadan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Kismaayo ka socsocota oo soo cusboonaatay oo annaga Etoobiya. Abey, waxaan leeyahay niyahow, waxaadan xaq u lahay inaad heshay xukun aadan tayadeed iyo taagteed lahayn baad qabatay. Nin Oromaa baad tahay, xoolaha Amxaaraad ka mid tahay ay tirsato. Waad og tahay oo ree abtigaan waxay dhihi jireen saddex adduunyaan leenahay, mid ka mida lo baa la yidhaahdaa, midna Oromaa la yidhaahdaa, midna Tigree baa la yidhaahdaa. Sidaa nimankii idiin liidi jiray ayaad rabtaa inaad xukuntid. Marka xilkii Etoobiya aad u haysay ayaad qaribtay, kaayagii baad. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Etoobiya marka horeba waxaa laga dhigay Midowga Africa meeshii ku shiraysay iyo IGADba ayaa Etoobiya xarun looga dhigay. Waxaan leeyahay ha laga wareejiyo, ma qaadi karaan, dowlad ma leh. Etoobiya waa meel qariban, nin madax jeegalaqaf la yidhaahan waxba kala ogeyn oo ayaa qabsaday. Sidaa awgeed shirka soo socda oo dhow hadda oo Midowga Africa loo qabanayo Addis Ababa yaan lagu qaban, yaanan la tegin. Waxay rabaan ay samaynayaan meel fawdaa waaye, nin nacasaha haysta meesha. Waa in laga wareejiyaa tutali xarunta Midowga Africa, waa in laga wareejiyaa oo aysan Addis Ababa ahaan. Waxaan leeyahay anaga sooma geli karo Buulaxaawo, waa laga hortegay. Dad nasabaha degan oo gada degan ma yeelayaan. Nimanka gada degaahi Amxaar ma oggolaanayaan. Sidaa awgeed marka waxaa waaye Addis Ababa ma ahan xarun laga dhigay Midowga Africa. Waa in dowladdu ku dadaashaa, dowladaha macquulka ha hadlaan, shirka soo socdaa Nairobi ha lagu qabto. Ma ahan meel la isku hadlayn karo iyo meel stability ka jirto iyo meel dowladdu ka jirto. Abiy Axmed jabhado mucaaradahoo ciddoodii la dirirayo iyo dad qariban oo dhuxulayaal ah ayuu kala heshiinayaa Geeska Afrika. Had 100 inta u tago leeyahay MOU baan la galay. Nin qariban waaye, waa nin iska social media ku jira, wax alle wuxuu kala ogyahaa lama arko. Sidaa awgeed Addis Ababa waa in laga wareejiyaa Midowga Africa. Waa in geed dheer iyo geed gaaban midna loo annaga naguma qasbi kara Maraykan. Maraykan geegii mariidow dhisay guriga markii ugu horreysa u dhisay oo la abuuraya Midowga Africa, kadibna aqalka Shiinaa dhisay. Waa laga wareegaya aqalka, waa la dhisanaya, Afrikada xortaa la tegaya oo lagu shiraya. Arrintaas Eritrea iyo Soomaaliya iyo Masar waa inay iska kaashadaan iyo dowladaha nasabkaa inay intaas kaashadaan, laga wareego waaye. Meeshaan meel dhimatay waaye. Nadaafad darradii waxay ku daratay qaribaan aan xukun ka jirin iyo law and order. Waa in laga wareejiyaa Midowga Africa oo in laga shaqeeyaa Midowga Africa inuusan Addis Ababa u noqon xarun. Maxaa loogu xilanayaa Addis Ababa? Addis Ababa wax loogu xisho ma leh. Waxaa loogu xilanayey waana laku qasbayey, Maraykan anagu qasbayey. Hadda waan ka wareegaynaa. Intaas waxaan leeyahay Abiy iyo jeegalaqaf iyo muxuu ahaaye Etoobiyada uraysa oo baaba'day. Waxaan rabaa inaan la hadlo Axmed Madoobe. Axmedow, ma maqashay odagii Indhala'aantii dadcunnimu ku darsaday. Anigu waa ku ogaa inaadan khayr beelo tahay, weliba fulay baad tahay. Xabad in nimankaa xaduudda degaya oo kala wareegaya Kenyaatiga dhulka oo xaduudda Soomaaliya xiraya ayaad Etoobiya u carartay ood ka baqaysaa. Waa lay qabsaa, waa laygu soo duulaa. Waagiina waa adiga inta cararay Raaskaambooni tegay, xabaddii aan sugin. Haddeerna si toosaa lagu imaanaya, waxaa la soo gelayaa Kismaayo. Ciidan militariga sooma degana, muxuu ahaayey, sooma degana Kismaayo oo geesta kaama degana, ayagaa la kordhinaya. Wax kugu dhaca u fiirso. Haddii kale hadda ayaga weerar ku qaad. Nimanka degan, muxuu ahaayey, Goobweyn weerar haddeer oo guduuday difaaca ugu jira celi. Haddeer haddaadan weerarin waa lagu weeraraya. Ayagaa ciidankaa la soo kordhinaa, waa lagu dilaa, waa lagu qabanaya. Wadaadkii caataga ahayoo reer Xasan oo awowgey oo Maxamuud Seed Aadan Kayrbeele, caataa taha dheer oo timo bulbula leh, cudur reer diiniyaan qabaa ayaa Axmed Madoobe isku shubshuban jirteen oo reer diini baana gumaysanayaa dhihi jirtay. Haddeeray si fiican kuusii gumaysanayaan, sababtoo ah meeshii gumaysigaad aadday. Haddeera nagaa reer diini kala kugu dilayaan. Cayilina maysid, weligaa cayili maysid. Waxaan la yaabi jiray markay dhihi jireen, war ree awgeen waa Oromo. Annaga war ree awgeen Oromo maaha, Reexaan dhalada waay. War waa Oromo, reer Xasan Oromay noqdeen. Marka wadaadku afka Oromadu yaqaanaa, saasuu xagga u aaday Maxamuud Seed Aadan. Qolooyinkan kale oo dowladda waxaan leeyahay, adinka hal meel iyo inkaga dheganaa Axmed Madoobe maxaa u daaragta garaynaysaan? Hareeraha kamara dadka caqliga leh oo macnaha leh, Ogaadeenka iyo qayliyaya, kuwa hadda qaylaya oo Ogaadeenka sheeganaya. Wadaad garlaha ka hadlo wuxuu yidhi waa horgal. Anigu dhihi maayo sidaa, laakiin waa dad leef leef ku noola ama catiifad qabiil wado. Laakiin catiifadda qabiilka Xamse loo diiday oo kan loo ogol yahay waxoogaaga uu hayo weeye. Adeer, gacanta ka hadla oo lacag dhiiba, dadku lacag bay rabaan, siiya lacag. Muxuu ahay Axmed darawalka iyo waardiyahaba ka wata, xoola siiya. Soomaaliya waa corrupt kulligeed, adunkuna corrupted baa tihiin oo dadka xoolihiisaad haysataan. Marka waxaad samaysaan dhiiba xoolaha oo dadka lacag siiya oo Kismaayo lacag ku kala furfura. Wax is haystaa ma jiraan. Axmed weeye afarta la joogtay darawalki. Waxaan maqlaya wuxuu xiray ninkii taliyihiisa ciidanka miyaa la dhahay ou xiray. Wuu baqaya, qof walba waa ka shakiya, baabuurta furyaalkooda mar aruursanaya. Ninkan fulay waaye. Aniga waa qan Axmedow waa fulay aan xabad sugin. Haddaa aragto nin cuno jecel oo naf jecel, wax ka fulay oo fulay ma raadiyo. Ninka raggaahi raashin ma raadiyo. Marka waxaad yeelaysaan, wixii rabaa ha isku rarnaadeena, annagu waa isaga filannahay bahashaan urayse, waana lala dirirayaae. Ayagana hareeraha kamaro waxaad samaysaan kuwa mucaaradka ah oo mucaaradka ku ah soo dejiya Muqdisho. Haddii soo weerar karaan soo weerareen. Waxaan hayno hubkaan aan hayno oo Masar iyo Turkiya inta ka dhexaysa ka yimido Soomaaliya la eg baan qaar siinaynaa ayagana. Dagaal waa noo dagaal. Dagaalka ugu weyn siyaasad ha laga dhigo, hana laga wareejiyo Midowga Afrika xaruntiisa Abiy Axmed. Wax dulliyahoo horgal ahoo islaanta maxaaradaha wadatay ilma Axmed Cali buu ku habar yahay, maahan in Axmed Cali asagu waa lijoji Mingiste waxaa la yidhaha carruurta dowladda. Markaad tidhaahdo, war maxaad ahayd, ninka aan aabbaha lahayn oo Itoobiyaanka ama aan hooyo kaliya yaqaan oo ku leeyahay waxaan ahay lijoji Mingiste, carruurta dowladda. Waa sax, dowladdaa dhashay, dowladdaas Etoobiya unbaa dhashay, laakiin qofkii dhala lama yaqaan. Asaga hadda lijoji Mingiste ah, ilmaha ilma Axmed Cali buu ku habar yahay. Maxaa Oromo u diideysaa asaga oo taladiisa u yeeli weyday? Waxaa weeye Oromona ma ogola, Tigrana ma ogola, Amxaarana ma ogola, saddexdaasuna isma ogola. Inta meesha ka gudanina waa saddexdaas, waxa kale waa ka daba tuur, macno ma samaynayso. Waxaa weeye dagaalka Axmed Madoobe keliya ka wareejiya dagaalka. Wadaadka hareeraha inta ka martaan waxa wax garta uga yarataan. Axmed Shaaw 40kaas kilomitr inuu joogo rabay, meel kale uma socon, meeshiisaas inuu dhuxusha ku iibsado rabay. Wixii baad meeshaaba ugu timaadeen. Marka waa intaas weeye.
Axmedna waxaan leeyahay, waa la talinaya isagana, waa u nasteexinaya. Waxaan leeyahay, war ciidanka degan meeshaas weerar. Ciidankaas waxay gacan siinayaan ninka la yidhaha Elyaas Gaboose. Marka u dambaysana doonyay ku imanayaan kulligood, Gorgor iyo Haramcad. Markay doonyaha ku yimaadaan, kuwaasay birinayaan, dhegta lagu dhufanaa oo lagu qalaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.